Waddada isku xidha magaalooyinka Wadaamago iyo Qorlugud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenii habeennimo oo idinka imanaysa warbaahinta Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Waa 19-kii Maarij, maalin Arbaco ah, sannadka 2025. Sidoo kalena waa 19-ka bisha barakaysana Ramadaan, sannadka 1446 ee Hijriyada. Caawa waxa aynu bilaabaynaa, haddii Ilaahay nafta inagu simo, 10-kii Ramadaan ee ugu dambeeyey. Daawadayaal, mawduucan caawa aan halkan idinku soo qaadanayaa waa sida aad aragtaan bilowgii ee waddada isku xidha Wadaamagoo iyo Qorlugud oo in badan arrinteedu ay taagnayd. Waddadaasoo ay dadkii reer Wadaamagoo iyo Qorlugud wakhtigan warbixin iyo cabasho ay iga soo gaadhsiiyeen. Warbixintaa, sida aynu ogeyn, muddo iminka bishii January ahayd waxaa ka dhacay mudaharaad magaalada Wadaamagoo, degmada Wadaamagoo ee gobolka Saraar, oo ah halka ay waddada isku xidha Qorlugud iyo Wadaamago oo 45 kilomitir ay ka bilaabmato. Mudaharaadkaas iyo kacdoonkaas waxa uu ka dhacay joojin ay xukuumaddan cusub ee xisbiga Waddani ay ku joojisay shaqadii waddadaa oo socotay oo in badani ay dhismatay. Waddadani waa 45 kilomitir from Wadaamago to Qorlugud. Qorshaha iminka la wado wuxuu ahaa carratuul in lagu dhammaystiro waddadaasoo baahi badan oo deegaanka loo qabo. Waxaa jirtay waddadu iyadoo dhismaysa oo socota oo sida aad aragtaan shaqadii gacanta lagu hayo, warka sida laygu siiyeyna 10 kilomitir oo carratuulkii yahay almost ay dhammaatay, 7 kilomitir oo bannayntii ahayna ay iyana dhammaatay. Ayaa warqad laga soo qoray wasaaradda jidadka, wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee dhalatay. Warqad laga soo qoray baa waddadaa lagu joojiyey. Shirkad Looyaan Construction la yidhaahdo ayaa waday baa laygu yidhi, oo manager uu ka yahay Shakiib Seeraar. Waxay weliba dadka deegaanku maalinta ay mudaharaadka samaynayeen ay caddeeyeen in shirkaddan Looyaan Construction ay iyadoo aan wax lacaga lagu siinin, saddex shirkadood baa abalaygareeyey sida la sheegay. Saddexdaas shirkadood waa shirkaddan Shakiib Seeraar manager ka yahay, Looyaan Construction, Cabdirasaaq Cumaani iyo Jibriil isaguna oday la yidhaahdo. Saddexdaas shirkadood baa abalaygareeyey. Kadib waxa dhacday sida la sheegay in iyadoo aan weli, maxaa la yidhaahdaa, hawshii dhaqaalihii loo soo fasixin, in shirkadda Looyaan Construction ay ku guulaysatay, isla markaana iyadoo dhaqaaliba loo soo fasixin uu sii bilaabay. Deegaankuna aad iyo aad u soo dhoweeyeen, waayo baahi badan bay u qabeen waddadan. 10 kilomitir oo dhamman dhan ayaa dhammaystirmay, 7 kilomitirna waa la banneeyey oo bannayntii oo carratuulkuunbaa u harsanaa, waa already waa la banneeyey sida ay dadka deegaanku iisoo xaqiijiyeen. Idina aad halkan ka aragtaan shaqadii inay socotay. Halkaa markay maraysay baa bishii January shaqadaa warqaddaa ka timi wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo amara lagu joojiyey shirkaddii shaqada waddana laga joojiyey. Sabab loo joojiyey lama garanayn. Markaa dadku waxay ka mudaharaadayeen oo diidanaayeen shirkaddaa shaqada u wadda ee xataa iyadoon dhaqaalihii loo soo daynin sii wadda, ee iyadoo hadhow inay kaleem garayso wixii ka maqnaa maadaama ay dhiibatay bidhkii, maadaama ay maxaa la yidhahdaa ku guulaysatay, maadaama ay maxaa la yidhahdaa qiimayntii iyo wixii oo dhan ahay laysla ogolaaday, jas way sii wadatay hawsheeda. Baahida degdegee loo qabay baana runtii keentay, maadaama deegaanku deegaan colaadeed yahay, dhibaato badan oo maxaa xilliga roobabka dhibaato badan lagala kulmo, dhaawacyada iyo wixii maxaa la yidhahdaa dadka dhaawac ah ee deegaamada colaaddu ka taagan tahay laga soo qaado lagu dhibtoodo. Yacni muwaadinkan shirkaddan Looyaan Construction ee Shakiib Seeraar waxa uu sameeyey ase voluntary buu shaqadii ku bilaabay. Xataa haddaanu mustaqbalka lacag heli doonin, isaga waxa uga qiimo badnayd inuu ummaddaa cadilan horta waddada u sameeyo. Balse waddadii oo socota ayaa xukuumadda Waddani ay joojisay. Maalintaa waxaa laga mudaharaadayey bishii January, waxaa laga mudaharaadayey maxaa waddada nalooga joojiyey, laakiin sabab loo joojiyey lama garanayn. Maanta waxaa wararka laygu siinayaa sababta waddadaa loo joojiyey inay ahayd in shirkad kale oo aan xataa saddexdaa markii hore ku tartamay ahayn midna aan ahayn lagu naasnuujinayo oo gacanta loo geliyey. Shirkaddii 10-ka kilomitir ee aanay shilin lacaga ku helin ku dhammaystirtay, sida wanaagsan u dhistay, deegaanka u hagar baxday, yani u damqatay, 7 kilomitir oo bannaynana samaysay. Maanta sida la sheegaya ay dadka deegaanku soo gaarsiin waxay leeyihiin shirkad kalaa laga dulkeeno. Waxaana lagu yidhi shirkaddii horena qalabkiina meesha way ka qaadanaysaa, shirkad kalena way idiin soo socotaa. Arrintaa aad iyo aad bay dadka deegaanka uga soo horjeesteen, cabashadoodana igu soo gaarsiiyeen. Arrin u cuntamaysa shacabka reer Somaliland in baahi jirta mashruuciyo iyo kontaraagyo laga dul dayana ma aha. Muwaadinkaa deegaankaa u hiiliyey ee isaga oo maxaa la yidhaahdaa aan lacag helin shaqada u bilaabay ee lagu faraxsanaa ee lagu garab taagnaa ee deegaankii farxadda iyo rajada u abuuray, cid uga xaq leh ma jirto. Waxyaabaha runtii khaladaadka ay dowladaha iyo xukuumadaha iyo yacni ummaddan mashaariicda daba cararaysa aan dan ka lahayn, ummad dhan oo baahan oo dhibaataysan in danteeda loo fuliyo ay kala weyn tahay in qof la siiyo ma garanaysaa qandaraas ama la naas nuujiyo. Waa sharaf dhaca iyo karaamo xumada aynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhaawacyo fara badan ay had iyo jeer nagaga soo gaarhaan. Waddadaasiis ilaa iyo xukuumaddii Riyaale ayaa laysku riixriixayay. Marar badan waxaanu eedaynaynay guddiyo reerku leeyahay oo iyagu hadday qurbajoog lacag ka keenaan iyo hadday hay-ada lacag ka keenaanba musuq maasuqa lagu haysta. Maalintii Ilaahay waddadaa u diray nin muwaadina oo Somalilandara oo qalabkiisii wato oo shirkaddiisii wato oo markuu bidhkii helay yidhi anaa sii wadaya hawshii, 10 kilomitir markuu dhameeyena laga joojiyey. Maantana la leeyahay halkii isaga la odhan lahaa intii ku hadhay dhammaystir, wixii hanti ka maqnaana la siin lahaa la odhan lahaa, lagu yidhi shirkad kalea la siiyey, adoo halkaa ka baxa. Halkay ka shaqaysaa? Waa maxay bareerka noocaasi? Waa maxay dulmiga noocaasi? Waa maxay dhiiranaanta noocaasi? Miyaanay ahayn ummadda reer Somaliland oo madaxa laysu wada gelinayo layska horkeenayo? Miyaanay ahayn deegaankii in shirkadda cusub ay ku kacaan oo dabadeetana ay halkaa khasaara ka yimaado oo maxaa la yidhaha iyaguna dhibaato la kulmaan oo shaqadii socon weydo oo niyaddii iyo maxaa la yidhaahdaa qalbi wanaaggii ummaddu ay shirkaddii bilaashka ugu shaqaynaysay kula joogeen in mid kale oo maanta nafaqa raadisa oo dhaqaale raadisa oo laga dulgeeyo miyay u qalantaa? Aad iyo aad baan arrinkaa uga soo horjeednaa. Aad iyo aad baa caawa from ilaa Qorluud ilaa Burco ilaa Hargeysa ilaa Wadaamago arrinkaa cabashadiisu naga soo gaadhay. Ummaddana inaan u soo bandhigno xaqdarrada meesha ka socota nalaga codsaday. Waxaan leenahay walaalayaal, xaqa haddaad ka leexataan oo cidda halkaa ku tabacday ee qalabkeeda geysay ee deegaankaasi habi ku ahaa ee 7 kilomitro oo ay maanta habi ku yihiin u dhistay, haduudsiina xaqeeda, ka xishooda. Dowladnimo ma aha oo gobonnimo ma aha oo sharaf ma aha oo u damqasho deegaanka ma aha. Waddadoodii baa muran ka gelinaysaan, dhismihii u socday baa muran ka gelinaysaan. Waxaa tartaan iska daayay intaa ku kaambeyn garayseen, waxaa Qorluud iyo maxaa la Wadaamago hore uga samaysaan ogtihiin ee ku dul bolitiigteen ee millions dollars ku dul qaybsateen ee beenaha iyo brobagandada aan jirin iyo hebel baanu taliyaha ciidanka idinka dhigaynaa iyo hebel baanu wasiirka maaliyadda idinka dhigaynaa iyo hebel baanu idinka dhigaynaa aad cidla kaga dhaqaaqdeen. Taa ugu darina dulmigan. Waddadooda ha ka hagardaamaynina.
Waddadooda haka, maxaa la yidhahda, haka joojinina. Kuwa dilaaliinta ahee saqajaamiinta ahee deegaanka u dhashay ee la yuusgaraynayana waxaan leenahay, waar ummadda ka xishooda, dhiiggoodaa iibsanaysaan oo cadowgaa kusoo daynaysaan oo waddadii yareedii maanta, maxaa la yidhahdaa, rajada ka qabeen baa ka carqaladaynaysaan. Waar ummadda ka xishooda, waar ummadda ka xishooda. Wax matarayaal baa tihin, waxna hore deegaanka umaydaan gashanay, cid idin maxaad aad wax gashateen lama arko. Hagardaamo iyo lugooya usoo kordhiseen. Beentii aad ku kaambeyn garaynayseen deegaanka intaad cadaawad iyo xumaan iyo dhibaato oo dhan la dul tagteen, cidlada kaga dhaqaaqdeenna meel bay idinku qoran tahay. Ee aad tirahdeen Dolaal baa idin janan ah, ee aad tirahdeen, maxaa la, Jaamacada baa idin wasiir maaliyadda, ee aad tirahdeen Cali Cabdi baa idin wasiir kale ah, ee aad tirahdeen Ibraahim Madooba ah wasiirka arrimaha gudaha. Ummaddii waxaa ka dhaadhiciseen ee aad ku dul bolitiigteen ee iyana iska kiin garan waaye, odhan waaye war waxaan oo dhan uma qalanay, beenta naga daaya idinku odhan waaye, ee maantana aad cidla kaga dhaqaaqdeen. Wasiir waraabowtaagoo la yidhi waa gaashaandhigga aad afka u geliseen. Qof caqlile iyo qof garasho lehba wuu garanaya ujeeddadaad kala haydeen inaad, maxaa la yidhaha, wasiirkaa waraabowtaaggaa garhka u gelisaan, waa la garanaya. Ummaddanaad dulmaysaan, dulmi kale ha ugu darina, waddadaa ha ka caqabadaynina, ha ka carqaladaynina, faraha uga qaada. Shakiib Seeraar hadduu dhammaystiro xataa adduunka wuxuu habi ku yahay inaanu xataa si uu lacagtiisa ku helo Ilaahay berigu ka siiya u arko. Wuxuu ku bilaabina kalsooni iyo damqasho uu deegaanka u damqaday bay. Maantaad doonaysaan qaar, maxaa la yidhaha, ka dul faa'iidaya inaad dul keentaan oo aad faa'iide ka raadisaan iyadoo olkeedii intaa socotay. War dulmiga ummadda ka daaya oo ka xishooda, oo waxaana waddaan wax laydinka dul qaadan kara ma ahee, ummadda ka joojiya. Si walba inaa u gumaysaan oo ugu tacdidaan baad doonaysaan. Walaalayaal, mawduuca intaasaan kusoo koobayaa. Arrintuna sidaasay ahayd. Shirkaddaa 10-ka kilomitir dhistay ayaa dulmiga intaa leeg maanta lala dul tegey. Qorlugud, min Burco, min Hargeysa, qof kasta oo deegaankaasihina meelaanu joogin ba cabashada iyo warbixinta ila soo wadaagay, yidhi xaalad halkaasi maraysaa. Waddadii ayaamo ka hor noo socotay ee nalaga joojiyey ayaa maantana laleeyahay kuwo idinka faa'iidaya hadday doonaan, maxaa la yidhahdaa, ciid idinku buuxinaya ayaa loo soo wadaa. Aad bay uga digeen inay ka hortegi doonaan, inaanay raalli ka ahayn, inay aanay oggolayn shirkaddii halkaa joogtay midaan ahayn ee bilaashka ugu shaqaysay midaan ahayn inaanay imanin. Ummaddaa garhka ha isu gelinina, ummaddaa ha isku halaagina, ummaddaa ha isku dhibaataynina. Waa hagardaamayseen, been baa u sheegteen, waa ku dulbolitiigteen. Maantana dulmigii iyo beentii aad la dul tagteen baad weli kula dul wareegaalisanaysaan. Kala baxa faraha oo ka xishooda. Daawadayaal, mawduuca kooban intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana idin leeyahay walaalayaal, Ramadaan mubaarak.